Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa su-aalaha ina soo weydiiyeen qaar ka mid a taageerayaasheena, waana uga jawaabi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhawaada. Dabcan markaanu eegno umuuro dhowr oo ku saabsan ayna soo weydiiyeen, waxaanu eegi doonaa Cabdiwahaab Jaamac. Wuxuuna soo weydiiyey macalinka isagu adduunka ugu horyaalada badan. Dabcan waxaan filayaa macalinka ugu badan horyaal hadday timaado inuusan saalnayn oo Sir Alex Ferguson iyo Pep Guardiola booska isku xiriirinayaan, sababtoo ah horyaal markaad fiiriso 13 Premier League waxaa wata Pep, ninkii ahaa odagii ahaa Sir Alex Ferguson. Dabcan Pep Guardiola waad arkeysaa, City intaa buu la qaaday, Barcelona intaa buu la qaaday. Markaad eegtid tirada uu kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Bavaria, dabcan labada macalin ee markaa ugu sarreeya, haddaan qaldanayn, labadaas ayay noqonayaan. Dabcan haddii aan eegno Locatelli muxuu ku mutay xulka in looga reeb, buu yihi Kamaal Axmed Cabdiqaadir. Dabcan waxaan qabaa Locatelli isagu inuu kamid yahay xidigaha macquulka ahaa Yuuraha ciyaaray, laakiin mustawihiisu ma ahayn mid wanaagsan. Juventus markaa joogto sanadkii ugu dambeeyey mustawo fiican kuma soo muuqan, xaaladiisu way xumayd, wax badan ayaa markaasi dhaliilo ah ayaa jiray markaasi oo ka taagnaa markaasi bandhigiisa. Marka layaab badan ma lahayn qaabku looga reeba. Markaa magacaygu waa Yaasiin Maxamed Yaasiin. Waxaan ku weydiiyey Gavi iyo yaa wanaagsan. Dabcan Gavi qof aad la babardhigaysid ma garan karayo, laakiin kuma qorna markaasi. Dabcan waxaan ta wuxuu yihi Rashiid Axmed, wuxuu leeyahay waan ku taageeraa sida markasta uga hadashid, buu yihi. Marka aad ba mahadsan tahay, thank you very much, waa kaga mahad celinayaa. Waxa ugu weyn ee aan haysano waxay tahay quluubtiina oo aan wanaag markaasi ku ognahay, oo wanaag nagu dhiirigelinaya, wanaag nagu taageeraya, weliba markaasi na garab istaagaya. Marka noloshu social media aad bay u adag tahay, yani maaha nolol fudud marka la eego. Maanta o dhan waxbaad diyaarinaysaa, waxbaad sameynaysaa, marka qaarkii duruufo adag baa ku haysan kara. Marka qaar waxaa laga yaabaa in adigoo daalan in aad markaa xalqa haddana sameynteedu geshid. Marka qaar adoo nafsiyan ah markaas aan awoodin nafsiyan ahaan, laakiin jir ahaan aan daalanayno raba inaad sameysid. Marka waxaa laga yaaba dadka qaarkii comment negative inay kusoo qoraan, negativekaasi laga yaabo culays nafsiyan kukeeno. Marka ma sahlana, laakiin mar walba garab istaagiinu door weyn buu noo noqonaya. Aad baad mahadsantihiin markaasi. Sultan Xamse wuxuu leeyahay Barcelona ma tartami kartaa sanadka Champions League la furayo sanadka goormaase la fura Camp Nou? Dabcan Barcelona waxaa laga rabo inay tartantaaba. Haddaadan tartamin, maxaa meesha kasoo dooneysaa? Waa sanadka waa in laga tartamadu, laakiin tartamidu laakiin waa inaysan noqon intaasoo markaa masaafo ama intaasoo dhibcood. Marka waxaa laga hadlaya waxay tahay in dhibco hal, labo, saddex markay ugu badato, marka si adigu la yidhah Barcelona way tartamaysa. Markaas Camp Nou xilaareedka hadda bilaabanaya maha, kan dambe ayaa la qiyaasaya. Markaas ayna Barcelona colada iyo culeysyada ay ka bixi doontaa, waan arki doonaa, mana sahlana markaasi. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Burco. Lewandowski ma sii joogi doonaa mise waa iib? Yaa ku haboon? Dabcan Laporta hadalkiisii markaanu raacno, wuxuu si cad u sheegay inuusan ku faraxsanayn ama uusan ku qanacsanayn say wax u socdaan marka la eego. Sidoo kale Lewandowski wuxuu diiday midda labaad in mushaaraadkiisa uu isagu dhimo. Dabcan Barcelona kama bixi karto mushaaraadka isagu qaadanayo. Sidoo kale ma siinay wixii Barcelona dooneysa. Marka Barcelona striker bay raadsanaysaa, adiguna waxay ku leedahay ku mahadsan tahay intii aad markaadna garab istaagtay, laakiin intaa bay nooga ekaanaysaa. Juhdi baad bixisay, laakiin wixii intaa ka dambe waxay noqonaysaa annagu in isdabarno, aysan noqonin markaasi mid adigoo aan kuu lug xirnaano. Marka taana waxay noqonaysaa mid Barcelona ay eegi doonto, laguna eegi doono sida xaalku uu noqdo runtii. Marka weeryahan bay raadinayaan Barcelona, iyay ku bedeli doonaan ama wadahadal baa la gelayaa, wuxuu ogolaanaya heshiiska inuu dhimo. Marka magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamed, waxaan joogaa Jigjiga.
Anigu si fiican waxaa ila fiican Nico Williams, sababtoo ah laacib kale waxna ma dhalin karo buu leeyahay. Marka laacibka kale wuxuu ula jeedaa Luis Diaz. Luis Diaz iyo weliba Nico Williams baa la bardhigaya. Marba waxaad arkeysaa waa la isku dhex wadaa Barcelona. Marka waxaana la filayaaba labadu inay imaaneen oo ay buuq badan baa ka taagan marka la eego Barcelona iyo saxiixda ay qaadan doonto, mana fududa markaad eegtid. Marka xogihii ugu dambeya waxay tilmaamayaan inaysan fududeyn oo wax badan ay ka taagan yihiin marka la eego xaaladda guud. Marka waan arki doonaa, laakiin sheeko fudud maaha nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba wiilka la yidhaahdo Nico Williams. Dabcan sheekadii Kimmich xaggee ku socotaa buu leeyahay. Waxaan joogaa magaalada Borowa, magaciiguna waa Yamiin ama Yasmin ama Yamiin. Marka Yamiin qofka ugu qoran tahay Kimmich weli naadiga kubadda cagta Bavaria diyaar bay utahay inay iibiso, lakin waa in proposal fiican ama qiimo macquula laga keenaa. Barcelona haddii qiimo macquul ay geyso ama mid kale ay geyso, Real Madrid iyo weliba xitaa markaa Cityna way xiiseynayaan baa leeyahay. Marka waa laga yaabaa wax badan baa dhici kara, laakiin waan arki doonaa. Markaad eegtid City ma qaadi karto uu leeyahay qofkan. Marka magacaygu waa Khaalid oo jooga Jabuuti. Ma la dhihi karaa Barcelona Real Madrid oo iska celin kartaa haddii aanu helno Kimmich iyo Luis Diaz? Tan kale, Cancelo ma joogaya mise Cancelo? Dabcan dadka su-aalaha soo weydiiyo intooda badan muxuu ahaa Barcelona bay kusaabsan yihin, lakin dabcan cid kastoo soo weydiisa waan ka jawaabi doonaa, maaha kuwa gaar inaan xulano. Marka lakiin commentiga oo soo daari kartaan dad su-aalaha soo weydiiyo waan ka jawaabeynaa. Marka su-aashaa qabtay ku qor ade xitaa haddaad koox kala tahay. Marka ma la dhihi karaa marka Real Madrid way iska dhicin kartaa haddii ay hesho Barcelona qad garab winger xaqiiqiya, sidoo kale awooddeeda ritmi ahaan ay aada u fiicnaato jiraaneed, sidoo kale falsafada ay la iman doonto sidee bay noqon doontaa baanu ka hadlaynaa. Real Madrid kubadda tooska bay ciyaareysaa markaa counter attacka, taasoo su-aalo badan laga keenaya qaabkay noqonayso iyo weliba markaa sida wax ay noqon karaan. Marka layaab ma noqon doonto, su-aalo badan baana ay noqon doontaa bal qaabka ugu haboon iyo waxaa dhici kara markay timaado nadiga kubadda cagta Barcelona oo soo adkeysay iyo weliba Real Madrid oo is adkeysay, inkastoo weerarkaasi Real Madrid argagaxa leh ay adkan doonto in la celiyo, laakiin meelo xidigo badan ay yimaadaan mar walba 100% lagama helo. Markaan eegno Cancelo kale ma sii joogaya, waxay ku xirnaan doontaa dalabka City. City waxay dalbanaysaa 40 milyan iyo ka badan. Barcelona 40 milyan ma bixin kartaa? Waa maya wa macnaa waxay u baahnaan doontaa sanad kale amaha. Cityna ma yeeli doontaa? Marka buuq baa ka taagan, naadiya badan baana dusha kala socdo, Manchester United, Arsenal iyo kuwo kale ay ku jiraan. Magacaygu Cabdirashiid. Xavi Simons iyo weliba midka kale ma qaadan karnaa buu leeyahay. Haddaan qaadano, hadday qaadato horyaalka ma qaadi karnaa? Horyaalku waxaa qaada kooxda ugu fiican iyo kooxda leh istimraariya, joogteyn. Waxaan joogteyn lahayn horyaal ma qaado, waa sababta loo leeyahay. Marka waa la eegi doonaa. Waxaan joogaa Berbera buu leeyahay. Bernardo Silva miyuu imanaya? Zakaria looyarka qof markaa ku wata. Dabcan Bernardo Silva waxay ku xidhnaan doontaa odaga kooxda kubadda cagta Barcelona markaasi jooga. Marka ilaa hadda Hansi Flick ma soo bandhigin saxiixda uu doonayo marka laga tago ka winger. Winger baan rabaa buu leeyahy. Nico Williams, Koeman iyo Luis Diaz iyo kuwa kaba la isku dhex wadaa. Qadka dhexe markaad fiirisid xidigo waaweyn horta haddii Bernardo imana waa superstar inuu baxaa. Dion laygama taaban kara buu leeyahy Flick. Markaasi wax badan baa jiro. Waxaan joogaa Nairobi, magacaygu waa Xuseen Mbebe. Ma damin doonaa shumaca Vinicius Junior? Horta Vinicius Junior iyo ninkan dood fara badan baa ka taagan, sababtoo Vinicius booskee buu ka ciyaaraya? Warbaahinta qaar waxay leedahay ma badanayn ninkan isagu weerar inuu ka ciyaaro ama garab ka ciyaaro, laakiin markii uu ku biirayay waxaan ka hadlaya waxay tahay marka nadiga kubadda cagta Barcelona markaasi Real Madrid iyay booskaas siin doontaa, saameyn intee leg bay ku yeelan doontaa? Marka Vinicius caqabad baa jiri karaysa, ficlan caqabad baa jiri karaysa, wax fudud maaha markaas. Marka waan arki doonaa, lakin waa arrin taagan. Guud ahaan barnaamijkeena qeyb kale iyo su-aalihii maanta na soo weydiisan waa inaga intaa tan kulmi doono. Salaam.